Waa mahadsan tahay, Faaraxow. Dalkeena Soomaaliya wuxuu ku jiraa marxaladda muhiimka ah ee isbeddelka iyo dhinaca horumarinta tiknolojiyadda, gaar ahaan tiknolojiyadda gaadiidka. Sidaas darteed, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ka duuleyso arrimahaas horumarinta iyo transformationka lagu sameynayo dowladnimada Soomaaliya, waxay go'aansatay in ay casriyeyso dhinacyada kala duwan ee la xiriira adeegyada gaadiidka. Marka arrintaas ayay tahay sababta aan rabno inaan ugu guurno nuuc cusub oo taarga ah. Waxaan rabnaa marka inaan samayno taariko cusub ama number plate cusub oo dhammaan gaadiidka noocyadooda kala duwan ay qaadanayaan, sida gaadiidka shacabka, gaadiidka ciidanka, gaadiidka la yiraahdo ay haystaan safaaradaha ama diblomatiga, mootooyinka yaryar iyo saddex luguleyda dhammaan. Waxaan rabnaa marka taariko cusub oo casri ah oo security feature leh, oo QR code leh, oo state code leh, oo government logo ay saaran tahay iyo state logo, oo dhammaan stateyadoo dhan aan gaarsiinayno, oo casri ah, oo maxaa la yidhaahdaa, haddii habeenkiina gaariga meel la dhigana iftiimayso, maxaa la yidhahdaa, kaamirooyinka ay akrin karaan. Marka waxaan rabnaa wax casri ah si aan caalamka ula jaan qaadno, maadaama aan ku biirnay East Africa Community oo aan rabno in xuduudaheena wadamada Afrikaanka ay soo maraan, annagana aan xuduudaha furno oo xuduudahooda aan u galno. Marka sidaas ayay tahay inaan teknolojiyadda casriga aan la jaan qaadno.
Waxaa ii sheegtay, agaasime, in aad doonaysaan waddamadan Bariga Afrika in aad isku nidaam noqotaan, laakiin ujeeddada ugu weyn aad ka leedihiin isbeddelkan cusub waa maxay?
Wallaahi, ujeeddada ugu weyn, Faaraxow, sidaa og tahay, Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ee haysato waa argagixisada, waana xaaladda amniga waaye. Dalkeenna waxa dhibka ugu weyn ee haysto maanta uu la tacaalayo waa argagixisada khawaarijta ee Al-Shabaab. Marka sidaas darteed argagixisadu waxay aad u isticmaalaan gaadiidka ayagoo wax ku qarxinayo. Marka haddii la fuliyo nidaamkan oo casriga ah ee digitalizationka iyo modernizationka la sameynayo ee plateka iyo licensiga iyo maxaa la yidhahdaa vehicle identification cardka, waxay sababi doontaa in yacni la waayo gaadiid qarxay in la waayo, sababtoo ah haddii mar la diiwaan geliyo xogta milkiilaha gaadiidka oo xogtiisoo dhammaystiran lahaayo, taargo aan la koobiyey karin oo aan lagu samey karin fraud, been abuur lagu samey karinna la hirgeliyo, taas waxay suuragelinaysaa in yacni laga hortago weerarada argagixiso iyo falalka dembi ee lagu sameeyo gaadiidka, sidoo kalena traffic crimeska iyo maxaa la yidhaahdaa in yacni ganaxyada gaadiidka la fuliyo ayay suuragelinaysaa, taas oo dhaqaalaha dalkana kor u qaadayso. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waa in amniga dalkeenna uu wax iska bedelo. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan samayno mashruucan, inaan fulino oo aan bixinno plate cusub oo laysku hadlayn karo xogteeda.
Waayahay, waxaad ii sharaxdaa vehicle identification card waxaad ula jeedaan, Af Soomaali noogu sheeg.
Milkiilaha xogtiisa iyo gaariga xogtiisa oo laisku daray laf lagu daabacay ayaa waxaa la yidhaahdaa vehicle identification card, oo lagu bedeli doono owner bookga ama buugga milkiyadda gaadiidka. Marka kaarkaas wuxuu caddaynayaa milkiyadda qofka iskale baabuurka oo laga heli doono dhammaan xogtiisa asagoo la scan garay karo oo casri ah.
Agaasim, hawshan aad ii sheegaysid waxay u baahan tahay khibrad iyo qalab, labadiiba ma haysaan?
Wallaahi, annaga muddadii aan xafiiska joognay waxaan ku dadaalaynay inaan helno human capital, oo dadka ayaan dhisaynay. Dhalinyaradii jaamacadaha dhammaysay ayaan samaynay inaan tababaro gudaha siino oo wadamada caalamka aan u dirno. Qaar waxaa u dambeeyey dowladda China oo aan u dirnay 23 shaqaale oo aad loo soo tababaray. Marka tababar fiican oo dhinaca amniga iyo dhinaca diiwaangelinta iyo dhinaca daabacaadda iyo dhinac kasta oo casriyiintan ah shaqaale ku filan waa u haysanaa. Sidoo kalena qalab casri ah oo qalabkii ugu dambeeyey caalamka ay isticmaalaan ayaan ugu talagalnay shaqadan inaan ku fulino, ma garat?
Waayahay, laysanka Soomaaliya ee hadda aad beddelaysaan ee aad lafta ka dhigaysaan, waddamada kale dibadda ama lagu isticmaali karayaa?
Faaraxow, laysanka hadda aan haysanno oo laftirkiisa waa shaqeeyaa oo waddamada qaar waa aqbalsan yihiin, waa ka shaqeeyaa. Laakiin hadda annaga midka aan samaynayno waa mid international standard ah. Waxaan rabnaa laysanka Soomaaliya inuu noqdo mid sumcad leh oo shaqaynayo oo caalamka ka shaqaynayo Oo shuruudaha lagu bixinayo ay yihiin shuruudo aad u adag oo qofka darawalka lasoo marsiinayo imtixaan walba oo loogu talagalay qofka qaadanaya laysankaas in la marsiiyo. Marka laysanka waxaan rabnaa inuu la tartamo wadamada horumaray ee caalamka, inuu la tartamo ayaan u baahannahay. Saas darteed waxaan sameynay nashqad cusub oo laysansi ah oo national ID-ga lagu xiray, NIRA lagu xiray oo connected ku ah ayaan diyaarinay. Marka laysansigaas oo meel walba qofka darawalka haysto uu tago, xogtiisa laga heli karo website-ka iyo imtixaanaadka uu soo maray iyo gareedkiisa iyo haddii dembiye uu galay, waxaasoo dhan la heli karo. Marka waxaan u guurnay nidaam casri ayaan u guurnay.
Magaaladaas.